Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah farqi weyn oo kala duwanaanshiyo ah oo u dhexeeya mowqifyada Trump iyo Netanyahu ka hor kulankooda soo socda ee ay yeelanayaan toddobaadka dambe. Haddaba maxay yihiin kale aragti duwanaantan? Muxuuse yahay walwalka Iiraan laga qabo? Mise jiraan arrimaha gobolka qaar ka mid ah oo isku waafaqsan yihiin labada dhinac? Faahfaahinta kala aragti duwanaantan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa maxaa ka jira in wakiilka gaarka ah ee arrimaha Falastiiniyiinta u qaabilsan Qaramada Midoobey ay codsatay in la joojiyo xubinnimada Israa'iil ee Jumciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Waa maxay cunaqabateynta ballaaran ee Talaabiib la saari doono? Maraykanka oo lagu yaqaanse ee diidmada go'aanada ka dhanka Israa'iil ma ka hadlay soo jeedintan cusub? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa garoon diyaaradeed oo ku yaala lamadegaanka fog ee Libiya oo saameyn ku yeelanaya jihada dagaalka Suudaan. Maxay yihiin sirta iyo howlaha qarsoon ee ka soconaya garoonkan, iyayse tahay cidda taageerada ka hesha Libiya? Iyana xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ku xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena. Dagaalka Suudaan badayaaba waxaa la ogyahay inay jiraan gacmo shisheeye oo ku lug leh dagaalka Suudaan, iyagoo la kala safanayo dhinacyada isku haya wadankaasi. Haddaba garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfur bari ee Libiya, kuna yaala meel aada u fog oo lamadegaan ah, ayaa si lama filaan ah waxa ugu soo baxay inuu noqday qodob go'aamiya ee dagaalka sokeeye ee ka soconaya wadanka Suudaan, isagoo noqday mid marin nololeed oo ah ciidamada RSF xilli ay dagaal kula jiraan ciidanka militariga ee Suudaan. Sida ay sheegayaan ilo military, sirdoonka iyo kuwo diblomaasiyadeed oo Reuters ay soo xigatay, garoonkani diyaaradaha ee Kufra oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jira xadka Suudaan ayaa isu bedelay marin weyn oo lagu soo gudbiyo hub, sahay iyo dagaalamayaal, taasi oo si weyn u bedeshay jihada colaada Suudaan. In ka badan 10 mas-uul ayaa xaqiijiyey in tan iyo gugii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay garoonkan hore uu ahaa mid si kumeel gaar ah loo dayactiro laguna sameeyey horumar ballaaran, islamarkaana uu qaatay tobanaan duulimaad oo xamuul ah. Isbedelkan ayaa kusoo beegmay mid ka mid ah cutubyada ugu xun ee taariikhda casriga ah ee Suudaan, iyadoo colaaduna ay weli dishay dad badan, malaayiin kalena ay ka barakicisay guryahooda, islamarkaana dalkani ay ku riixday halis macluul ah oo daran oo wajahayo. Sahayda soo gaartay garoonkan Kufra ayaa la sheegay inay door weyn ka qaadatay soo kabashada RSF kadib markii ay dib u dhacyo kala kulmeen ciidanka Suudaan ee Khartuum bishii Maarso ee sanadkan.
Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in taageeradan ay muhiim u ahayd in RSF ay la wareegto magaalada Alfashir bishii Oktoobar ee sanadkani. Horumarka uu xoojiyey gacan ku haynta kooxda ee gobolka Daarfuur una suurtageliyey inay usii gudubto koonfurta. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo si dhow ula socda howlgalada RSF ayaa doorka Kufra ku tilmaamay isbedel ciyaarta bedelay, maadaama uu bixiyey marin joogto ah oo sahay milatari loo mariyo xilli aada u xasaasi ahaa. Inkasta oo warbixinadan jiraan, haddana mas-uuliyiinta Libiya ayaa ku adkeysanaya inaysan arintan wax lug ah iyagu ku lahayn. Sarkaal ka tirsan ciidanka Libiya ee Reuters waxa uu sheegay inaysan jirin ciidamo RSF ah oo jooga garoonka Kufra, isagoo carabka ku adkeeyey in Libiya ay ka go-an tahay inaysan faragelin arrimaha gudaha ee dalalka deriskeeda ah. Aaga ku wareegsan garoonka diyaaradaha waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka Libiya ee magacooda loo soo gaabiyo LNA oo uu hogaamiye Khaliifa Xaftar, kuwaasi oo marar badan beeniyey inay ka qayb qaateen ama fududeeyeen wax howlo milatari ah oo la xiriira dagaalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, cadeymo issoo taraya ayaa muujinaya in arintan wax ka duwan ay jiraan. Sawirada dayax gacmeedku qaaday, qiimeyno amni oo la sameeyey iyo xogo la socodka duulimaadyada ah ayaa tilmaamaya koror weyn oo ku yimid dhaqaaqa garoonkani, iyadoo dhowr diyaaradood oo xamuul ah horey loola xiriiriyey ee wareejinta hubka gobolka ay halkaasi ku degeen. Khubaro amni ayaa aqoonsaday ugu yaraan 105 duulimaad oo xamuul ah oo yimid intii u dhexaysay Abriil ilaa bishii Noofembar ee sanadkan, halka ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ahna ay sheegeen in koonfurta Libiya ay noqotay xarun sahay oo aada muhiim uga ah xogaga RSF, gaar ahaan kadib markii wadooyinkii sahayda Jaad ay carqaladeeyeen cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo amni. Warbixino kale ayaa sidoo kale tilmaamaya jiritaanka xiriye iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq militari oo kordhay oo koonfurta ka xiga Kufra, garoonka ee Libiya ee lamadegaanka fog ku yaala, taasi oo sii xoojinaysa tuhunka ah in aaggu uu noqday meel dhexe oo lagu kala gudbiyo hubka iyo dagaalyahano ama dagaalamayaal u socda Darfuur si ay u gacan siiyaan xogaga RSF. Si kastaba, dhammaan dhinacyada lagu tuhunsan yahay arrintan ayaa weli si fagaaro ah u beeninaya wax lug ah oo ay ku leeyihiin arrintaasi, taasi oo abuurtay shabakad adag oo beenin ah, sir qarin iyo sidoo kale xeelado juqraafi siyaasadeed ah. Si kastaba, xog ay wakaalada wararka ee Reuters soo aruurisay oo ay ku jiraan marag fur ka yimid mas-uuliyiin reer galbeed iyo Afrikaan isugu jira, falanqeyn sawirada dayax gacmeedka uu qaaday iyo diiwaano duulimaadyo iyo sidoo kale dukumentiyo sirdoon ayaa si xoogan u muujinaya in garoonka Kufra uu door muhiim ah ka cayaaray ee suurtagelinta RSF inay dib usoo abaabusho oo ay u dhista awoodaheeda military kadib sahay ay ka heshay, xoojiso awoodaheeda, islamarkaana ay bedesho miisaanka awoodda colaada Suudaan, iyadoo dagaalku uu sii jiitamayo, khasaaraha biniaadantinimona uu sii kordhayo. Garoonkan ee wada howlaha qarsoodiga ah ee ku yaala lamadegaanka Libiya ayaa waxa uu noqday xusuusin cad oo muujinaysa sida isdhexgalka gobolka uu usii hurinayo mid kamid ah colaadaha ugu burburka badan uguna foosha xun ee dunida. Waa hagaag, markan aynu u weecanno arrimaha Bariga Dhexe. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta ama dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, Francesca Albanese, ayaa ku baaqday in la joojiyo xubinimada Israa'iil ee guud ahaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay, islamarkaana lagu soo rogo cunaqabateyn dhammaystiran oo siyaasadeed iyo mid sharci ah. Iyada oo kula hadlaysay wakaalada wararka Anadolu magaalada London, Albanese waxay tiri: "Runta lama aamusin karo," iyadoo ku adkeysay in Israa'iil aan loo qaadan karin dal xubin caadi ah inta lagu eedeynayo kutumashooyin halis ah oo ka dhacaya Gaza iyo ku xadgudubka sharciyada bini'aadantinimo. Hadallada Albanese ayaa imaanaya xilli burbur baahsan uu ka socdo marinka Gaza, halkaasi oo colaadu ay sababtay dhimasho dhaawaca soo gaaray tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah iyo barakac ballaaran. Sidoo kale waxaan ka marnayn burbur weyn oo Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay tobanaan bilyan oo dollar in dib u dhiskooda uu qaadanayo. Waxaana ay sheegtay in tacadiyada la tuunsan yahay ee labadii sano ee lasoo dhaafay ay u baahan yihiin tallaabo caalami ah oo go-aan leh iyo sidoo kale hanaan isla xisaabtan. Wakiilka gaarka ah ayaa sidoo kale dhaleecaysay ka qaybgalka Israa'iil ee tartanka heesaha Eurovision ee 2026, iyadoo ku tilmaamtay mid aan waafaqsanayn culeyska eedeymaha loo jeedinayo. Waxaana ay sheegtay in fagaarayaasha dhaqanka aan loo adeegsan in lagu cadeeyo Dowlad ama xukuumadda lagu eedeynayo xadgudub baahsan oo xuquuqda aadanaha ka dhan ah. Dhowr dal oo reer Yurub ah oo ay kamid yihiin dalalka Spain, Netherlands, Ireland, Slovenia iyo Iceland ayaa horey uga baxay tartanka, iyagoo kasoo horjeeda ka qaybgalka Israel, halka kumanaan fanaaniin oo reer Yurub iyo sidoo kale Scandinavianka ahna ay dalbadeen in Israel gebi ahaanba laga reebo. Albanese waxay carabka ku adkeysay in isla xisaabtanku aanu ku ekaan astaan oo keliya, balse uu u baahan yahay jawaab siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo isku duuban oo heer caalami ah. Waxay iftiimisay dacwooyinka ka socda Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda iyo baaritaano ay wadaan Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah, iyadoo ku sifaysay Israel awood gumaysi oo ku shaqeynaysa nidaam isirtakoor ah. Waxaana ay xustay in tallaabo wadajir ah oo xoogan looga baahan yahay dalalka xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si loo joojiyo xadgudubyada loona xaqiijiyo ee cadaaladda. Waxayna sidoo kale ka hadashay saameyn shakhsiyadeed oo ay iyadu la kulantay, sida weeraro warbaahineed, eedamo la xiriira yahuud nacaybka oo loo jeedinayo, hanjabaado iyo cunaqabatayn ay saartay dowladda Mareykanka. Inkastoo cadaadisyadani ay jiraan, Albanese waxay sheegtay inaysan ka niyad jabi doonin doodista xaqa, iyadoo xustay in iskudayada lagu aamusinayo dadka wax dhaliila ay dhiirigelinayaan codad badan oo kale in ay mar kale hadlaan. Iyadoo ku baaqaysa tallaabo caalami ah oo midaysan, Albanese ayaa ku boorisay dowladaha iyo bulshooyinka rayidka ahba inay si wada jir ah u dhaqaaqaan si ay ula tacaalaan waxa ay ku tilmaamtay daqiiqad anshax iyo sharci oo xasaasi u ah taariikhda guud ahaan caalamka. Waxayna ugu dambeyn xustay in isla xisaabtanku aanu ku koobnaan dowladaha oo keliya, balse uu taabanayo shirkado iyo sidoo kale shaqsiyaad si toos ah ama si dadban uga qayb qaata xadgudubyada, iyadoona hanaanada sharci ee caalamiga ah ay socdaan. Waxay muujisay rajada ah in cadaadis siyaasadeed oo joogto ah iyo kacdoon dadweyne ay dadeji karaan dhammaadka silica ka jira Gaza, islamarkaana ay xaqiijin karaan cadaalad loo helo dadka dhibanayaasha. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan farqiga weyn ee kala aragtiduwanaanta ah ee u dhexeeya Trump iyo Netanyahu ka hor kulankooda soo socda, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalo ah, warar degdeg ah iyo faallooyinba ka akhrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Farqi weyn oo kala duwanaanshiyo ah ayaa waxa u dhexeeya mowqifyada Trump iyo Netanyahu ka hor kulanka soo socda ee toddobaadka dambe. Haddaba maxay yihiin kala aragtiduwanaantan u dhexeysa labada nin? Qoraal uu daabacay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Israa'iil Hayom ayaa shaaca ka qaaday kala fogaanshiyo sii kordhaya oo u dhexeeya Mareykanka iyo Israel kuna saabsan arrimo xasaasi ah oo gobolka Bariga Dhexe ah, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku diyaarinayo in toddobaadka soo socda uu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qoraaga wargeyska Yoav Limor ayaa sheegay in khilaafka asaasiga ah ee labada xulafo uu yahay in maamulka Mareykanka uu doonayo inuu yareeyo tirada furimaha dagaal ee firfircoon ee gobolka, islamarkaana uu xakameeyo kacsanaanta, halka Israa'iilna ay ku adkeysanayso inay furnaadaan dhammaan xulashooyinka military oo ay iyadu qaadi karto. Arrinta ugu weyn ayaa waxay noqonaysaa Iiraan. Israa'iil ayaa muujisay walaaca in Tehraan ay dib u soo celinayso awoodaheeda wax soo saarka gantaalada balastiga ah, iyadoo helaysa taageero dibadeed oo Shiinaha lagu tuhunsan yahay inuu door muhiim ah ku leeyahay. Sida lagu sheegay qiyaaso ay soo xigatay NBC News, Iiraan waxay hiigsanaysaa inay soo saarto ku dhawaad 3000 oo gantaal bishii, kayd hub oo khatar ku ah inuu daaliyo nidaamyada difaaca hawada ee Israel.
Arrintan ayaa ku kaliftay Tel Aviv inay ka fikirto weerar hordhac ah oo cusub, iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan ay dib u bilaabi karto howlaheeda nukliyeerka ee xarumo hore loo rumaysan yahay in la burburiyey. Gaza waa arrin kale oo xasaasi ah. Gaza gudaheeda, Trump waxa uu riixayaa hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojintaas, kaasi oo ay ku jirto in ciidamo la geeyo aagga Rafax, tallaabo istaraatiiji ah oo lagu doonayo in looga dhigo marinka Gaza mid xasiloon oo hubka ka caagan, lagana bilaabo dib u dhiska. Si kastaba haatee, Israa'iil waxay tallaabtan ku xiraysaa soo celinta meydka askari lagu magacaabo Ran Gvili, taasi oo mas-uuliyiinta Washington ay u arkaan marmarsiyo lagu carqaladeynayo heshiiska, dibna loogu laabanayo howlgallada military. Qoraagu waxauu sidoo kale ka digay sii kordhinta niyadjabka hogaanka Mareykanka ee Israel kadib dilkii Raa'id Sacad oo kamid ahaa hogaamiyayaasha ugu caansan ee garabka military ee Xamaas. Suuriya oo miiska saaran, isku aragtina aan laga ahayn. Khilaafku waxa uu gaarayaa Suuriya, halkaasi oo Washington ay dooneyso inay diyaariso is-afgarad amni oo lala yeesho dowladda cusub ee Suuriya, balse ay wiiqayso ku adkeysiga Israa'iil ee ah inaanay ka bixin aagga ay ka mid tahay buurta ee Jabal al Sheikh. Muddooyinkan dambe, ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa ku qaadaya duulaano ku dhow maalin kasta ee koonfurta wadanka Suuriya, gaar ahaana gobolka Qunaytira, iyadoo ay wajahayaan xiritaano dadka loo geysanayo, bar kontaroolo iyo dhul burburin, taasi oo dhalisay carad dadweyne oo sii kordhaysa. Inkastoo ay yaraadeen hanjabaadaha militari ee tooska ah, haddana ciidanka Israa'iil ee IDF ayaa weli waxay fulinayaan duqeymo xagga cirka ah, kuwaasi oo sababay dhimashada dad rayid ah iyo sidoo kale burbur ku yimid saldhigyo iyo xarumo ciidan oo Suuriya ay leedahay. Daanta Galbeed oo muhiim ah kuna jirta meelaha aan la isku waafaqsanayn ee howlaha ka socda. Maamulka Mareykanka ayaa muujiyey walaac ku saabsan kororka rabshadaha ay wadaan dhaqdhaqaaqayaasha xagjirka ah ee midigta fog ee Daanta Galbeed deegaameynta looga sameeyey, xilli ay jiraan cadaadisyo ka imaanaya dalalka Carabta oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo xasiloonida loogana hortago xasarado dheeraad ah. Washington waxa ay ka baqaysaa in qorshayaasha Israa'iil ee dhismaha xarumooyin degsiimo cusub ay halis gelin karaan dadaalada dejinta xiisadaha gobolka, islamarkaana ay carqaladeyn karaan horumar diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo dunida Carabta oo la gaaro. Arrinta Lubnaan oo u muuqata midda qurax ee la isku waafaqsan yahay ama iswaafaq uu ka jiro. Kulankii ugu dambeeyey ee guddiga kormeerayaasha heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Lubnaan iyo Israel, oo ay kasoo qeyb galeen wakiilo ka kala socday Israa'iil, Lubnaan iyo Mareykanka, ma uusan soo saarin horumar la taaban karo oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Washingtonna ay taageertay mowqifyada adag ee Tel Aviv ay ka qaadatay Beyruut. Arrinta sii adkeyneysa xaaladda ayaa ah Israa'iil waxa ay la wadaagtay xulafadeeda xog sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan xoogaga Xisbullah, taasi oo xoojisay shakiga Mareykanka ee ku saabsan awoodda Beyruut ee xakameynta xaaladahaasi. Maqaalku waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo Sabtidii sheegay in Netanyahu uu wajahayo caqabado adag oo ku saabsan maareynta feelashan isku dhexyaaca uu ka jiro, islamarkaana laga yaabo in laga dalbado in uu ka tanaasulo qaar ka mid ah arrimahan, xilli Washingtonna ay door bidayso degenaanshiyo, halka Israa'iilna ay isku diyaarinayso wareeg cusub oo dagaalo iyo colaado ah. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii gaarka oynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca.
Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.